Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ka xiran Iftin Official, meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin, waa idin salaamne. Waxaanay leenahane waana jecelnahane.
Wax kaloo indhaa markase.
War kala male.
Hurdaay saxaabada.
Waa ka dhacsan miya?
Waa
Asxaabe, aad iyo aadaan islaameynaa. Salaanteeda xitaa anaa isku qaadana because waa ka dhacsanahay dhahday mogtihiin. Aadaan islaameynaa. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin adinkoo dhan. Anaga waanay fiicanahnay. Ciddi channelka ku cusub, subscribe-tiya ka iloobin. Ciddi hore noola joogta, like-ta, share-ta, commentiga hana naga tagino, nala joog hee oo nagu wehli meeshaaneeto. Salaam asxaabta, warkiisa day.
Asxaabta waaba diinay salaamay, salaan le maalwada ah.
Wat salaanta macnaa salaam anigaa salaamay.
Ani aad isku afle maan jirno, kormay kala qad baxnay.
Nin kasta afkiisa oo marwaya.
Isku qadaa baa jirnay.
Waa kala baxan, safaaradaha noo kala raro.
Asxaabta, qoftaan waa iga qad baxda. Waa idin salaamay meel kastoo dunida cadeeda ka joogaan. Asxaabtii ku xiran YouTube-keena Iftin Official, waxaa idin leenahay gacmo furan niyad saafi kusoo dhawaada. Waa idin jecelnahay, mahadcelintiina kama daalno. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Haddii waa idinkaasi asxaabta, wixii toogsiyaana Fardowsaa dhamaysay. Hadda share gareynta iyo commentiga maalmaha waa ka jiiftiin iyo like intabe dhacdhac ha lagala soo siiyo, nagala soo dhiso. Wixii caayo, wixii amaana commentiga, wixii ducaa, wixii habaara commentiga.
Amaana le hana habaarina, noo duceeyo gabdhihiinaan ahane.
Commentiga lanoogu soo reeba, waa qaabili doonaa wax kastoo noo soo qortiin insha Allahu tacaala. Like-tan ayaa nagala baqiilin, waxay noo taraysaa idinkana waxaad inkama goynayso.
Hilmaam hadalku ma jiro. Qoftaan way iska hurdoonaysaa, waxay sheegtay ma ogo. Anaga habaar ma rabno, noo duceeya.
Cidina habaaraysan ku ogaano, commentiga la isaga soo qorta.
Hana habaarina, noo duceeya gabdhihiinaan ahanay. Micnaha hana caynana, amaana, na dhiirageliya, hawl u socda la iska keen dhahalaas ana maraysay. Waxaa la yidhi xumaan ma fiicno, wanaagna wax kaama dhibo. Ma maqasheen? Iskeen wanaajiyo, aana xumeenin.
Cawd kaamiro horteeda inaan dhac ka dhaco malaya.
Waaba iska hanaahanaasas inay sariirta jiibta isku malaysa qof meeshaan eh.
Asxaabay, xoogaa dhiiga isoo kackacshay, farxada ay soo kicisay.
Ayadoo hurdada anigta soo
Waa seexa rabay, maxaa laa bustahaygaan iska hoosgeli rabay dhay inaan Fardowsa Isoo barakiciso kaamirada leerka adduunka dhan jag inta isku siisay idhaahdo soo bax.
Hay, maxaa kusoo kiciyo kaamirada horkeed? Hay.
Qamaarkan garbaha soo saar.
Ka dabageeya asxaab.
Asxaabtaan ka dabageynay.
Waxaa lagu soo kiciyo oo inta lagu soo fadhiisiiyey 6 saac habeenimo waaye.
Asxaabta, farxad aniga maba arkinba. Fardowsa igu soo baraarujisay, waxaas kama warqabinbo. Ilmo kale ciiliyosa ugu jiro waa kanaa qoftaana social media loo daaya.
Ana xataa hadda arag maanta dhan waa ka dhacsanaa.
Saasay u dhex wareegtaa gowdhaha.
La socon, update ma ahayn. Xili dambaan arkay, xilliga dambe xitaa ma quusanin inaan ka hadalna usoo fadhina meeshaan hay.
Soo fadhiisatay. Asxaabta, waxaan la seexan weynay ilaa xalay wiilasheena xorriyad darada loo haystay. Tiimkeena, tiim Ismadhaanto, majaajilistiini, alfanaan Big Bro yaa tiim Ismadhaanto waano.
Wiilal iyo gabar intaba gabar Tiim Isma Dhaantaha wiilasheena marka hore dhahday, wiilal kaliya maan, tiim Isma Dhaanto dhan.
Tiim Ismadhaanto dhan meesha lagu haystay, fanaanadeena Nimco Happy Xaadle.
Alkuliis camal hadlaysaa qofta, anaaba hadalkeeda la yaaban. Iskaraali dhaqaa asxaabi hurda.
Iska qaata asxaabe, farxad lele marooya. Waxaa surdada liiga soo jir farxadeeda waaye. Marka cawada waxaan usoo fadhiisana meesha inaan farxadaas in la qaybsano wiilashan iyo maxaa lahay tiimkii dhammaa, inagoo kala qaadayn wiilal iyo gabdho lahay. Tiim Isma Dhaantoo dhan oo xorriyadoodii dib usoo helay, lagana dejiyey magaalo Nairobi ah.
May Maniiraba hadda layba ka tageen, waxaa ugu soo celiya dantooda ma soo gaarin.
Xagaa laga dejiyey marka?
Muqdisho magaala madaxda dalkeena.
Qoftaan lay tiri waa lasoo dahay, moo meesha la geey inaan weydiiyo waa ku qasbane.
Saas ay ugu maqaalay aniga. Ayagii ma hadlin ilaa hadda, laakiin social media sidaa kusoo arkay Muqdisho laga dejiyaa lahay. Hargeyso hoosha ay u tageen iyo ujeedkoodii Saasaa loo kaara looga mariyay kaara hadda si kale ma taqaanidi yah.
soo dhamaysan.
Jabkiina ma jeclin walaalaheenaa tihiin. Hargeysa dhul Soomaaliyeedaan ku ogeen, ma og mar Soomaali kala qoqobatay, isnacday, iscuntay wallahi.
Maya, dhalinyaradii waa ilaa dhalinyaradii waa Soomaalinimadii, laakiin odayaashii iyo siyaasadii yaa meel xun gashay.
Siyaasadii meel xun ay gashay. Qofkii Hargeysa imaado hadduu xarig yahay ilaahana ima Dhalinyarada-
Laakiin waxaa maqlay dukumentiyada inay wax ka qaldanayeen aa maqlaane.
Dukumentiyada?
Waxyaabaha ay ku baxeen, fiisaha iyo waxaas ay ku baxeen.
Sabab qof safar wixiisa dhan wuu saxana, qof wax qaldan see loogu safraa? Macquul ma baahane.
Saasaa maqlaan inay wax ka qaldanayeen.
Ma hubo walaa dhana waxaa la hubin, wax ma laga sheegi karo. Ani ma hubi ina dukumentiyada wax ka qaldanaan, laakiin ani safar haddaa ahay meesha u socdo, micnaha oo wax sharci aan maraayo, ani tahriib uma socdi soomaana oo ma dhuuman ooyi. Eelaboore ka duuleen.
Dhulna ma maroy.
Ha, eelaboore ee ka degeen ma u maleynayo. Marka wax qaldan intaas qof ku dhiiranaya inuu jiro haddana wayse dhici kartaayo, waxa waa wax walba qalad wuu dhici karaa. Ma dhihi karno ma dhacaayo.
Marka hadday wax ka qaldanaayeen oo bini aadam waa, dadka way qaldami karaan, maadaama ay waqti iyo qarash intaba soo galeen, hadday imaadeen ay soo safreen, in sida loo xalin karo Soomaaliyan he sida ugu fudud loo xaliyo aheyd. Ma aysan dhicin, waa la xir, xabsiga loo taxaabay, haddana saf waa lasii safriyey. Ujeedka meesha kalahan ayagoo gaarin meesha siyaasad hadday ka jirto, dhalinyaraa joogto, abwaanina joogo, dad waxgarad ah kalaa joogo, mala garan waa inay micnaha dadkan oo waqtiga iska soo dhumiye waxay macnaha ujeedadooda waa waxaan xitaa ha soo dhamaystaan. Way dhacdaba taas, sooma laabanayso, waxa tagana tiigsimaad malahana lahay.
Insha Allah next ay aadi doonaa.
Halkaana waxaa uu Macnaha Somaliland ina next adigoo wixii nii saxin waaba hadday jirto inay dukumentiyada inka qaldayin. Ani ilaa hadda waxa lagu xiray saxda ma ogaan, waa la daayay le. Farxada ii noqoto marka inaan farxadaas niila qaybsano, inta usoo fadhiisana Team Isma Dhaanto, xorriyadiina hadaa dib u heshan waa alxamdulilah.
Walaa waxaan isdhahay markii oo YouTube leeyahay majaajiliistayaasha waxay idiin fureen isdhihina wado meel kasta ugu dalxiisi kartiin oo kaala arag daba qabsada.
Wax kasta waa la arkayaa. Dalkaaga oo dhinaca mar uga duul.
Hadda laakiin xoogaa cabsi ay gashay waan Kenya amaadba dhex meereysataa eesa.
Kenya dalaa waxaa la yidhi maraada lahayn kuma dhaxan karto.
Been ma
Dalaada lahayn waa dareen ku joog. Carabka adiga weynaa. Dalaa lahayn waa dareen ku joog, dhalaada lahayn dhaxankaa ma tiri, ma maqashay?
Saas waa.
Kenya iskumana dhejinin anaga malihin dal. Waxaa waaye horta Ilaahay nagu amaansan intaa joogno. Waxaa la yidhi lama huraan waa coska jira Soomaaliya, waa lama huraan. Haddana ayada dhexdeeda haddii laiska ceshanooyo, wallahi dhibaato waayo oo anagii aan qoomiyad qoomiyad ah iska dhidhigoono. Soomaaliya hal wadan, hal diin, hal dhaqan, adduunka dadka ugu nasiibka badan aan ahnay.
Been ma
Kenya ugu sokeysa 100 luqadood aa looga hadlooyaa, laba ajuujujo afkan isla galaa, qofka kale ma yaqaano, waana isku dhalasho, hal wadana laga Soomaali mis xaman kartaa?
Kenyaan lelawale. Maya. Ama no ha dhahda ama maxaa ku hadasho ama maya ku hadasho.
Ama no dheh, Ama walaalo dheh, ama walaal dheh, ama abaay dheh, ama huuno dheh. Hal luuqad kuma xaman karo.
Hal luuqad leh waa.
Maay iyo maxaa tiri waa Soomaali, maayga xataa laguguma xaman karo marmarka qaar, waa fahmaysaa, waayo Soomaali.
Inaad celin karin laga yaaba, laakiin aad fahmaysid.
Fahmaysa. Wuu jiraa maay adagoo xoogaa meelaha looga hadlo gobolo wuu jiraa, haddana waa Soomaali. Labadaas luuqadood waxaa la yidhi waaba lagu qasbanaa jiray waagii oo dowladeeni ee wadanka dowladda saxda uu lahay. Soomaaliga ma iyo maxaa tiri waa ku qasbantahay inaa barid, waayo waaba luuqadaada Soomaali. An ultima malagugu cayn karo Soomaaliya si kasta u kala babedel naw qaw dheh.
Waxaa rabti dheh.
Waa isfahmaynaa, alxamdulilah. Horta dalkaasaan ka dhalanay, Ilahay aa nabad nooga barinaynaa. Waa kana aniga saas eh oo hal luuqad, hal diin, hal dad eh, inaa isku cuqdad iyo isku wax laga fiican yaha waaye. Ilaahay qalbidana horta isku soo jeediyo oo mid Allaha naga dhiga, mid waan ahnay, midaan ahna Ilaahay hanugu dhooro, hanugu haayo. Tan kaleeto aa usoo laabano barnaamijkeena Team Isma Dhaanto, waan ila wadaaganaa xorriyadda iyo micnaha dib waxaad dib u hesheen xorriyaddiina, waan ku faraxsanaanay.
Faraxsanahay.
Waan ila wadaageynaa inaa aan micnaha ka xumeen oo xarigiina aan raalli ka ahayn.
Horena waa uga soo hadalnay.
Horey waa uga hadlana, channelka waa ku jirayaa. Markii oo waxa waaye xorriyadda intaysa haysanin, hadda xorriyad haystaan, alxamdulilah. Horta wax walbeeto Ilaahay mahadiisa iska leh. Waxaan i rajeynaynaa marka meel walba ay joogtiin Muqdisho inaa nabad wixina uga soo dhamaysatiin, meel walbeeto aa rabtiin aa nabad uga soo dhamaysatiin oo kaleeto. Nairobi haddaa kusoo laaba rabtiin, waaba hooyigiini iyo Ilaah nabad niigu soo celiyo. Somaliland dhalinyarada ka dhidhisay oo micnaha hurtay oo u kacday inay dhalinyaradaas ka xun yihiin, waa mahadsantiin aan leeyahay.
U kacday. Saaid, saaid.
Shanta Ilaahay ma simin.
Youtuberada, maxaa la majaajilistayaasha, Fanaaniinta, wariyaasha, dadka u kacay kow iyo laba ma ahan walaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dad badan. Aad u mahadsan.
Dhalinyaro meel kastoo joogto waa dhalinyaro le, ogow.
Dhiiggaa laga wada midaysan yahay.
Dhiiggaa laga siman yahay.
Dhalinyaraa laisla wada yahay. Waxaa adiga walaalka youtuberka Somaliland jooga maanta Nairobi hadduu imaado, dadka kusoo dhaweyn lahaa waa Team Isma Dhaanto.
Waa kusoo dhaweeyaan.
Way kusoo dhaweeyaan, wayna kusoo dhaweyn doonaan, alxamdulilah. Horta ina ayaga dad wanaagsan Ilaahay ka dhigay. Somaliland maba dad wada xun ma joogaan, haddii dowladda siyaasaddii wax laisku fahmi waaye waa.